Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maanta yeeshay kulankoodii afraad ee kala fadhiga afraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxay ansixiyeen ilaa lix degmo oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo hore ay ugu soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana ay soo ansixiyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Degmooyinka maanta ay meelmariyeen mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle waxay kala yihiin degmada Buqa Qable, degmada Cali Gaduud, degmada Buurweyn, degmada Muqori, degmada Xawaadley, degmada Raagceele, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen lixdaasi degmo ayna soo sheegnay. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta.
Xildhibaanada hoolka fadhiyey waxay ahaayeen 56 xildhibaan. Hal xildhibaan ayaa ka aamusay, wax diiday ma jiraan. Waxaa lagu ansixiyey oo cod lagu geliyey 55 ayaa haa u codaysay. Sidaa darteed degmooyinkii sidaa bay ansax ku yihiin. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxay ansixiyeen in sharciyeedyo ay u soo gudbiyeen wasaaradaha qorsheynta, amniga iyo gaadiidka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle mahadcelin ay u jeediyeen wasiirada wasaaradaha maanta in sharciyeedka loo meelmariyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee aada maanta 2da Novembar 2023 aada ugu ogolaateen in shacabka iyo dowladda Hirshabeelleba ay yeeshaan xeerka sharciyeynta hubka fudud ama hubka yaryar. Waan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ognahay muhiimadda uu leeyahay xeerkan, waayo inta badan ee nolosha bini-aadanka markii la joogo goobaha dagaalada ay ka dhacaan ama wadamada ku jiro xaaladaha aan ku jirno, muwaadiniinta qaar waxay u baahdaan inay haystaan hub, hubkaasna waa inay u helaan sharciyad.
Waa ka mahad celinayaa ogolaanshaha iyo ansixinta aad cod aqlibeedle noogu ansixiseen sharcigan. Waxay muujinaysaa mas'uuliyadda iyo sida loogu wada helan yahay yacni dowlad dhiska dowladda Hirshabeelle.
Ilaahay ama hadda iska leh, kadibna mudanayaasha xildhibaanada sharafta leh, sidii quruxda badneed ee aad aan mataqaanaa aan noogu ansixiseen hindiisi sharciyeedkan oo aad muhiim ugu ahaa dowlad dhiska dowladda Hirshabeelle.
Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadda ugu guda jira waajibaadka shaqo ee loo egmaday, iyadoona la sheegay in dhowaan ay dardargelin doonaan ilaa dhowr hindi sharciyeed oo xilligan horyaala golaha wakiilada Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.